Suldaanka waa la jir dilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu halkan maanta isugu ki yeedhnay bahda saxaafadda. Horta dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibadii guda waa salaamaynaa. Waxaanu sir saxaafadeedkan u qabannay xaaje uguba oo badheedha oo dhafoor taabashaa. Waxaa maanta 2:30 duhurnimo.
Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland oo aad u kacsan. Somaliland waxaa ka soconaya hub uruursi aad u ballaaran ayaa ka soconaya. Hargeysa hub uruursi baa ka soconaya, Burco waa uu ka soconayaa, meel walba oo Somaliland ah hubkaa la gadanaya, waa lasku biro soofaysanayaa. Xaalku faraha ayuu ka sii baxay. Beeshii reer Sheekh Isxaaq oo birta iska aslaysa, Subeer Awal oo wacad ku maray inay xukunka ku qabsanayaan qori afkii, qori afkii. Habar Yunis oo difaaca ku jirta diidayna waxa ay doonayaan Subeer Awal. Waa Hargeysa oo kala xidhan oo xaafad xaafad u tallaabi karta jirin. Somaliland ma wakhtigeedaa dhammaaday mise dhibaatadu waa Cabdiraxmaan Ciro? Koley shacabku commentiga way noogu soo qori doonaan. Somaliland ma wakhtigeedaa dhammaaday oo wax walba wakhti buu leey, expire buu leeyahy. Soomaaliyaba siday dowlad u ahayd samada u maraysay hal mar bay degtay. Somaliland ma 35 sano oy hawada sare jirta miyay degi rabtaa maanta? Beelaha hubka urursanaya awood ma u leeyihiin xukunka inay ka tuuraan Cabdiraxmaan Ciro? Waan dul istaagaynaa iyo beel walba heerka uu baawarkeedu gaadhsiisan yahay. Sidoo kale waxaan tegaynaa gobolka Awdal oo ayadana looga dhawaaqay. Horta ree Awdal naga cilmi badan, Gadabuursi naga cilmi badan, Gadabuursi naga cilmi badan. Gadabuursi waxa uu leeyahay dooni mayno Somaliland, maalin walbana waa la dilayaa, xabsiyaday ka buuxaan, maalin walbana waa la dilayaa, haddana waxayba leeyihin dooni mayno. Anu waxaan garan waayay Gadabuursigu cilmiga uu isticmaalaya, ma aqoontii la sheegayaa usoo yuu isticmaalayaa? Markay sidaa uga dhaqaaqaan kuwii dhibaateynayey ee mar kastoo ay dhibaato dhacdo wafdi baa Hargeysa ka yimaada, reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi isla socda oo madaxtooyadu waxoogaa dhaqaalaha u soo fasaxday. Daayarta waa la xidhxidhaa, hooyooyinka la dhibaateeyaa, waa loo cagajugleeyaa. Markay sidaa u laabtaan kuwii dhaqankaa ee maalinka howlgalku socday aamusnaa ayaa dib ka hadla oo dhaaya dhaha daayartahay dagaalama, wax noocay ku hadaaqaan. Hadda waxay leeyihiin war qoryagata oo reer Sheekh Isxaaq ayagaa isdilaye, idinkuna diida inay baaqi idinku sii ahaato. Waan galaynaa Ciise oo xaaladiisu ay bariga dhexa tahay. Ciise falka reer Sheekh Isxaaq baa qabtay. Waxaa la ii sheegay rag hub la yimid gobolka Salal in la leeyahay nooga baxa deegaanadanada. Yaa dhahaya? Kuwa meesha sii joogay oo maalinkii hore isku dareen ahaayeen, oy Ciise isla ahaayeen, oy dagaalka isla gelayeen. Waxaan arkayay laba Ciise oo isu jawaabaysa oo mid walba midka kale uu ku eedaynayo inuu dembiye ka geystay deegaanada. War Ciisow, qur-aanka akhrista, Ciisow, qur-aanka akhrista oo dagaalka iyo difaaca dhulkiina cidna gorgortana uga gelina. Xaqiiqda dhabta, ugaaskiinu waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Waa madaxweynihiinu nin walba ka dowlad deegaanka jooga madaxweynihiisu waa Mustafe Maxamed Cumar, ka Jabuuti jooga madaxweynihiisu waa Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin madaxweynaha gobolka Salal waa Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Qodobadaas ayaan faaqidayaa khiyaaray barnaamijka sheergareeya. Ilaa Somaliland la wada joogo meesha ma joogtee, Somaliland la wada leeyahay oo xaqii iyo xuquuqdii loo wada simaya meesha ma joogto. Wax la daawadaa ma jiro, wax la fiirsadaa ma jiro.
Wax laba wiilo Ciise isku qabtaan meesha ma taalo. Qodobadaas ayaan dhinacyo badan ka fiirinaya. Khayr, idinkuna waa mahadsantiin. Sheergareey barnaamijka. Aan u gudagalo. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa iyo caasimadii oo kale xidhan. Waxaa la ii sheegay xaafadaha sad xaafadda ay Habar Yunis ku badan tahay inayna Habar Awal la aadi karin, Subeer Awal la aadi karin. Waay, dhufays baa la iskugu wada jiraa. Haddaad adoo Subeer Awala ama Habar Awala ama aad meeshaa tagto, Habar Yunis xaafadeeda haddaad tagto, waa lagu afduubanaya, waa lagu afduuban. Habar Yunis ciddii u tagta way afduubanaysaa, madaxtooyadaa lagula geli, waa lagu dili. Madaxtooyadiina wax aan Habar Yuunisayn ma geli karto. Haddaad Habar Yuunis tahay, madaxtooyada waad geli, kor baad u kaaji, kor ayaad u kaaji. Laakiin haddaad habraha kala tahay ama reer Sheekh Isxaaqa kala tahay, waa lagu dili. Subeer Awal xaafadiisu xidhay, waxay soo gateen dhashiikayaal, BKM, shamshuurtare, suug, wax walba. Hargeysa waa la kala xidhi doonaa, ninba galabley, ninba gees ka xukun ayay noqon doontaa. Sida Xamar, ninba gees ka xukun bay noqonaysaa. Xaqiiqda dhabta, waxaad moodaa dadkan Ilaahay baa maaragtay yaa ku imtixaami doona Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro markuu dhibaatada samaynayey ee ku xadgudbay wadaniyaddii, Soomaalinimadii, islaamnimadii, fasti islaamnimadii ku xadgudbay, wadaniyaddii ku xadgudbay, naxariis male, dadka way gaajiysayin, dadka wada qayliya, ama fanaan ama weriye ama aqoon-yahan ama sheekh ama suldaan, qof reer Somaliland oon lahayn waa lay dhacay male. War meesha virus baa soo degay aanay. Horta xaaladdu way cakiran tahay oo hadda Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gabiley iyo maaragtay Ceerigaabo oo dhulka reer Sheekh Isxaaq ay degaan dhammaan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Beel walba waxay doonaysaa inay danteeda raacato, suldaankeedana ay ku dabafaysho, aynana diiddo waxa uu doonaya Cabdiraxmaan Ciro iyo dowlad dumiskiisa iyo maaragtaye Somaliland waxa ay ahaan jirtay. Somaliland meesha ay ka timid waa laogyahay, Somaliland meesha ay u socotay waa laogyahay, Somaliland meesha ay wax ka raadinaysa waa laogyahay. Laakiin maanta lama oga Somaliland meel ay ka timid iyo meel ay u socoto iyo meel ay wax ka raadinaysa, cidna ma oga xaqiiqda dhabta. Albaab khaldan buu garaacay Cabdiraxmaan Ciro, albaab khaldan buu garaacay oyna duniduna iyo islaamtoona ayna raalli ka ahayn ayuu garaacay. Marka Cabdiraxmaan in laga hor yimaado, in maanta Somaliland ay kala xidhanto, waxaa keenaya xagga Rabbi ayay ka imanaysaa in Cabdiraxmaan dadkiisu ay ka hor yimaadaan oo lagu sallido. Waa danta iyo dadka iyo diinta dantooda. Waa inuu Ilaahay Cabdiraxmaan ku sallido dadkiisa oy dadkiisu ku kacaan. Waa shay wanaagsan oo xagga Rabbi ka imanaya. Waay maanta inay Subeer Awal qoriga qaataan oy diidaan baadilka, oy diidaan diidnacaybka, oy diidaan dulmiga dadkooda lagu hayo, waa waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan, kursigana way ku soo laabanayaan, si fudud bayna xukunka ku fulayaan. Xaqiiqda dhabtaa waay taas. Subeer Awal si fudud ayay kursiga ku fulayaan, xukunkana ku haysanayaan muddo dheer weliban, waana lagu ilaalin, ummadda Soomaaliyeed baa ku ilaalin. Taasi waa taas, ha cabsanina. Cabdiraxmaan Ilaahay baa garabkiisa ka baxay, ummadoo dhan baa lagu sallidayaa, geeduhu cadow u arki doonaa, wuxuu carari doonaa isagoo aan la garanayn meel u cararay yuu carari doonaa, xaqiiqda dhabta. Sidoo kale Ciise oo dantooda raacday, Boorama oo iyaduna ka doodaysa hadda siday danteeda u raacan lahayd. War waxaan leeyahay reer Boorama iyo reer Saylacow, dantiina raacda intay reer Sheekh Isxaaq ka soo heshiinayaan ama ay durriyaddii soo noqonaysa saxdee la yaqaanay. Dantiina raacda. Nimankaa dambaabay, dariiqii Rabbi ka leexday, dowga dheer iska tuuray, cid doonaysaa ma jirto, dadkuna way ka hadheen. Nin walba u danayso oo dadkaaga ilaasho oo diintaada difaaco oo dowladnimadaada dhisaan leedahay. Hawshu halkaasay maraysaa, hawshu halkaasay maraysaa. Ninkaas ha laga hadho. Annagu ololaha aan ku jirno waa inay Somaliland dowladnimadeedu ay sii shaqayso.
Waa inay sidii ay wax u rabtay ay wax u raadsato. Waa inaan lagu daalin dowga dheer oo ka dhacay Cabdiraxmaan Ciro. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.